Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dastuurkan, waa kii la ansixiyey. Saaxiibayaal, waa timaadeen, kan Aamina, baarlamaankiinana Aamina.
Xildhibaane, ajandaha ku soo laabo. Ajandaha maanta dastuur ma ahan.
Anigu waxaan qabaa sharciga in la cesho oo aan lagu furfurin halka oo dib loo celiyo, si iisan ummadda Soomaaliyeed aysan ugu kala jabin oo hore usii kala jabsanayd, oo waxa weeye aaminaadeennii hore hore u luntay, mid siyaasadeed, mid culummo, mid qabiil, mid kasta waa kala tagtay.
Culummo gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho caasimadda joogta keliya afkaarta inaysan noqonine, inay heer state, dalku waa heer federaale, ay stateyada dhammaan ka yimaadaan. Aragtidaa waan soo jeedin.
Waxaa la yidhi golo Soomaaliyeed baa la dhisayaa, isteedyo dhan baa maqan oo aan qayb ka ahayn. Puntland qayb kama ah, Jubbaland qayb kama ah, Somaliland waa horey tagtay. Culummada laftirkoodu ma wada socdaan. Maalin hore arrinta dhulboobkay ka hadleen, waxay sheegeen inay xaaraan tahay oo dadka shacabka waxa weeye loo naxariisto oo waxa la wada la joojiyo. Maantana warqad baa arkayni la soo saaray.
Dastuurkii hore aan ku dhaqmi jirnay iyo dastuurkan cusub ee hadda la ansixiyey, midka ansaxa ah inaad xildhibaanada u sheegto, isla markaana muxuu ahaa la dhaqan geliyo
Xildhibaane, ajandaha ku laabo.
ayaan aaminsanahay.
Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saaxiibadayada noo yimid ee naga maqnaa, quruxda maanta golahu u fadhiyo, dhammaan aad baan inii wada salaamaya idinkii miidiyaha. Waxaa la yidhi, walaalayaalow, caanajiyaal cambacan buu bidaa. Baarlamaanku wuxuu ku qurux badan yahay sharafta maanta aan isku dhex fadhino, inaan isku dhex fadhino, qof walbana ra'yigiisa uu dhiibto. Wuxuu walaalkay xildhibaankii iga horreeyay keenay laba dastuur: dastuurkeennii aan ku soo shaqaynaynay ee hore iyo dastuurkan oo ah ka hadda lagu shaqeeyo. Adduunkuna wuu ogyahay, idinkuna aad ogtihiin. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dastuurkan, waa kii la ansixiyey. Saaxiibayaal, waa timaadeen, kan Aamina, baarlamaankiinana Aamina.
Xildhibaane, ajandaha ku soo laabo. Ajandaha maanta dastuur ma ahan.
Maya, mudana guddoomiye, waa lagu weydiiyey, waad hadlaysay. Waxa lagu yidhi labada dastuurkaa socda, kanaa socda, waa ka koowaad. Taasi waa taa. Raalli ha lahaada, saaxiibayaal, istajiya. Haddaad timaadeen, fowdada joojiya. Arrintan kale saddexdii way soo martay heeree la maraayey. Waa run qodobada la akhriyay. Anigu waxaan jeclahay xeeroosaadka in lagu shaqeeyo. Qodobaduu Axmed ka dhawaajay, uu ka dhawaajay Cabdisamed, waa qodobka 90aad, waana wax jira. Laakiin hortiin bay soo dhacday, sheekaduna way soo dhammaatay. Nagu qaata tan maanta waa la ansixinayaa, wixii kalena waynuu wada joognaa. Hana la xasiliyo baarlamaanka.
Xildhibaane aadaa.
Dadka Soomaaliyeed waa firirsan yahay, waana dad muslimiina oo sunni ah. Waxaa keliyan ilaashanayna oo maanta dadka isku haya inta badanna oo inta badan waa diinta oo laga wada midaysan yahay. Ha jiraan khilaafaad hoose oo madhabi iyo waxyaaba yar yara, laakiin waxaa muhiim ah in la tafatiro. Tafatirkana uu ku salaysan yahay ka fiirsasho badan oo deegaanada Soomaalida maanta dalku waa federaale, isteedyada oo la tashi lala sameeyo, culummada Soomaaliyeed meelay joogaan oo la tashi la sameeyo oo majmaca laga ballaariyo. Aniga aragtidayda koowaad waa ku soo daraya oo aragtida aysan koobnaanin in culummo gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho caasimadda joogta keliya afkaarta inaysan noqonine, inay heer state, dalku waa heer federaale, ay stateyada dhammaan ka yimaadaan. Aragtidaa waan soo jeedin. Aragtida labaad, madax bannaanida culummada iyo afkaartooda. Haddee madax bannaanidu inay su'aalo badan soo galayaan, shakigu wuxuusan kaaga gelaynin mar haddii ninkii culummada ahaa dhaqaalana la siinayo, magacaabisna uu ku imaanayo, madax bannaani inaysan jirin cid walba way garanaysaa. Marka meesha ayada ah magacaabistu oo wasiirku intuu soo jeediyo madaxweyne dikreeto ku soo saarayo, mushaar iyo dhaqaalana ay noqonayso. Dabcan dhaqaalahoodii sida hadayba la sheegay way fiicneed. Markii waxaan u malayn 2023kii yaa la keenay golaha guddiga joogtada, dadkii ka midka ahaa ee barnaamijkan lahaa, war miisaaniyaddii aawa baan ka mid nahayn. Haddii miisaaniyaddii lagu soo daray, lifaaqa inuu ka muuqday ahayd waraqaha la qaybiyey. Lifaaqii kuma jiro, miisaaniyaddiina waad sheegteen.
Mudane wasiir, marka waxaa qurux badnayd oo wanaagsaneed lifaaqa inuu baarlamaanka uu soo gaaro. Aniga marka aragtidayda culummo waa loo baahan yahay, baja culumona waa loo baahan yahay, laakiin khilaafaadkiina waa nagu batay, dhibkii iyo rafaadkii dhibka ka dhacay xaaladaha dhaca dalkana waa la ogyahay, qaybsanaantii dalka iyo marxaladda dalka uu maraya iyo siyaasadda xilliga kala guurkee ku soo aadayna waan ognahay, tabashooyin badan oo isteedyada iyo dalka Soomaaliyeed dad badan baa jira. Marka waxaa fiicnaan lahayd la tashiga in la badiyo oo dib loo dhigo. Aniga aragtidaasaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Fulixantiis ma moogaa layidhi. Shacabka Soomaaliyeed marka lala hadlo la yidhaahdo dowladda iyo baarlamaanka ka warrama, waxay noo yaqaanaan dad musuq maasuqaysta ah, dad aan danta dalka ka shaqayn, dad dantooda keliya ka shaqeeya. Dhammaan siyaasiyiinteenna kala duwan waana nasiib darro aada u weyn. Maanta waxaan arkaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo imtixaan halka ku gashay oo golaha shacabka la keenay. Runtii dhallinyaradaasuna inay dalkoodii maanta ay arkaan baarlamaanka iyo waxa lagu hayo, oo runtii iyaguna ay ahayd 30-kaas sano in loo shaqeeyo, maanta inay hooyadu iyadu waxbarashadeeda iska bixiso, korontadeeda iska bixiso, waxna aynu u qaban, oo dee waxa weeye aynu wixii nala ka rabay aynu samayn. Arrinta hadda hindi sharciyeedka la keenay oo la yidhi golaa lagu dhisayaa, horta su'aalo badan baa meesha yaalla. Sharciga kan intaan dhexdiisa la akhriyinba, golo marka la samaynayo ama hay'ad la samaynayo, waxna waxaa laga fiirinayaa xagga sharciyadda oo waxa weeye dastuurka noo yaalla, oo ah haddii hay'ad la samaynayo inuu waafaqsan yahay, maxaa la yidhahda, in maaliyad loo heli karo, inuu shareecada waafaqsan yahay, inuu dastuurka waafaqsan yahay. Intaa marka laga fiiriyo, maanta waxaynu ognahay golaha aynu maanta joogno khilaaf dastuuri ah baa ka jira. In maanta loo soo raro khilaaf culummo oo la yidhahdo golaha lagu dhisayaa, oo culummada qeexitaankooda maxay yihiin, oo aynu ognahay in lagu kala aragti duwan yahay. Sharciga haddaad sii fiirisana waxaa ku qoran culummada lasoo dhisaya waa inay Xamar joogaan. Marka haddii la samaynaya ha laga dhigo sharciga culummada ee gobolka Banaadir, magaca Soomaaliyeed ha laga tirtiro, sababtoo ah Soomaalina uma dhama. Culummada halka fadhida waxaan leeyahay, Soomaali baa ku kala qaybinaysaan haddii waxa kan maanta la wado oo la ansixiyo. Culummo marka laga hadlayana, haddee waa qof kasta oo Soomaali ah oo shareecada bartay, diinta bartay, qofkaasaa ah. Waxaa culummo ah dad badan oo intay diinta ku gabadaan iyagoo xag jira, intaasoo qof la laayay oo la dilay oo shacabka Soomaaliyeed iyagoo sheeganaya 30 sano la leynayay. Ma waxaa ah kuwa, ma garanaysaa, dadka ummadda u doodaya? Ma waxaa ah kuwa dowladda la socda oo markii dowladdu ay qodob sheegto qodobkeeda ku taageera? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa, hindi sharciyeedka maanta la keenay ma aha mid golaha xilgaarsiinta ee baarlamaanka qaban kara. Meel adag baynu maraynaa, wakhtigii innaga waa uu naga dhammaaday. Maanta in culummadii iyo shacabkii Soomaaliyeed in la sii kala qaybiyo anigu ma qabo, sababtoo ah waxaa la yidhi golo Soomaaliyeed baa la dhisayaa, isteedyo dhan baa maqan oo aan qayb ka ahayn. Puntland qayb kama ah, Jubbaland qayb kama ah, Somaliland waa horey tagtay. Culummada laftirkoodu ma wada socdaan. Maalin hore arrinta dhulboobkay ka hadleen, waxay sheegeen inay xaaraan tahay oo dadka shacabka waxa weeye loo naxariisto oo waxa la wada la joojiyo. Maantana warqad baa arkayni la soo saaray. Marka bilaa caleyg dadka maskaxdooda yaan lagu cayaarin. Anigu waxaan qabaa sharciga in la cesho oo aan lagu furfurin halka oo dib loo celiyo, si iisan ummadda Soomaaliyeed aysan ugu kala jabin oo horey usii kala jabsanayd, oo waxa weeye aaminaadeennii hore hore u luntay, mid siyaasadeed, mid culummo, mid qabiil, mid kasta waa kala tagtay. Marka hindi sharciyeedkaasu in la cesho baanuu taageerayaa. Waa mahadsantihi.
Waxaa hadda waddanka ka socdana waxaa weeye safaarada la iibiyey oo dibadda ay jira. Waxaa jira waddanka gudihiisa hanti badan oo la iibiyey ayaa jirta. Waxaa loo baahan yahay marka in arrintaas lagu soo daro iibka qaranka oo dib loogu noqdo, aan sida degdega ah aan lagu meelmarinin, waayo ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad buu muhiim u yahay qodobkaas ama iibka qaranka, yaan la dhayalsanin. Guddoomiye, taas intaasaan uga baxayaa. Midda kale, waxaan rabaa inaad caddayso dastuurkii hore aan ku dhaqmi jirnay iyo dastuurkan cusub ee hadda la ansixiyey, midka ansaxa ah inaad xildhibaanada u sheegto, isla markaana muxuu ahaa la dhaqan geliyo.
Xildhibaan, ajandaha ku laabo.
Ayaan aaminsanahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.